Anigoo magacaygu yahay Mahad Cali Cabdi, maanta waxaan meeshaan ka caddaynayaa in baabuurtii la kala haystay oo barnaamijyada baabuurayda ka dhexaysay laygu wareejiyey gaarigaygii, mas-uuliyaddiisii iyo dhammaantiisna ay dhammaystiran tahay. Intaas baan ka caddaynayaa. Marka dhammaan waa salaamayaa madaxda iyo ciidanka iyo shacabka ka soo qabtay, mas-uuliyiinta dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, wanaag baad ka shaqayseen. Ilaahay idinla garab galo, wanaaggana saa u sii wada insha Allahu tacaala. Waana mahadsan.
Dhimana lama arko oo hadda aan ku ognahay, aan ku aragnay oo aan tabanayna lama arko, aan waqtigaas na lumaya. Magacaygu Xuseen Yuusuf Maxamed weye.
Gaarigay waa la wareegnay, wax naga maqana hadda ma jiraan. Magacaygana waxaa la dhahaa Qoranaa Cabdi Guuleed.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Macalin Xuseen. Gaariga mas-uuliyaddiisa waa la wareegay. Hadda wax maqan oo aan idhaa waxaasaa maqanna ma jiraan.
Nuur Axmed Xasan, in darawaloo baabuurtaa midkood wadaanahay. Baabuurtii furayaashoodii bitigoodii waana laku wareejiyey iyo mas
Cabdiqani, ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Waxaanu maanta goobtaan u joognaa inaannu kala wareejinno gawaari waxa weeye la isdhaafsaday oo gawaari lagu dhacay meesha la yidhaahdo meesha Cadaado iyo Bacaadweyn. Sidaan la soconno, baabuurtii taallay meesha la yidhaahdo Cadaado waxa weeye mas-uuliyiintii waa laga soo wareejiyey, way la soo wareegeen dadka darawaliinta ahaa ayagoo bad qabayna. Waxa weeye la soo wareegeen baabuurtoodii. Baabuurtii kaloo halkan Bacadweyn taallayna, sida idiin muuqataba haatan waxa weeye darawaliintii baanu waxa weeye baabuur walba hor istaajinay. Waxa uu qabuu sheegeen, waxay sheegeen baabuurta qaybtooda inay waxa weeye ay caafimaad qabaan oo ay bad qabaan. Alxamdulilah, annagu ka mas-uuli ahaan ama ka amni ahaan mar walba waxaanu u taagannahay waxa weeye inaanu ka shaqayno arrimaha ammaanka. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad ballaaran oo na saaran. Ganacsiga iyo gaadiidka iyo waddamaristu waxa weeye waa qayb muhiim u ah arrimaha dowladda iyo waxa weeye dhaqaalaha. Marka waxaa waajib nagu ah mar walbaba inaanu ka hor tagno inaysan imaanin waxa weeye intaa dhacday in ka badan inaysan imaanin oo aan mar walba aan ka hor tagno. Alxamdulilah, hawshaas waa noo soo gabagabowday. Waxaanu ugu baaqayaa dhammaan waxa weeye gaarileeda iyo mas-uuliyiinta iyo ganacsatadaba, amnigu waa shay qaali oo muhiima. Waxa lagu wada soconayaa oo lagu kala nabadgelayaa waa wada shaqaynta iyo amniga weeye. Cidda cillad tabanaysa in ay nidaamka iyo sistamka ilaaliso, nidaamka la raaco oo aanan la noqon fowdo oo aan loo laaban muddo dheer wax laga soo gudbay aan loo laaban. Waan uga digaynaa dadka waxa weeye mar walbaba samaynaya inay waxa weeye wax sharciga dhaafsan inay ku dhaqmaan, haddana ay ku nabadgalaan. Waxaan rabnaa dadku inay nidaamka hoggaansamaan. Qofkii cabasho qabaa inuu cabashada sistem sharciga uu soo marsiiyo. Intaasaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo u hambalyanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, nabadoonnada iyo marti sharafta kaloo meesha joogtana uga hambalyanayaa. Waxaan kaloo hambalyanayaa dadkii kale waxa weeye ka soo shaqeeyey in waxa weeye arrintan lagu soo dhammeeyo si nabada. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iska leh. Maanta halkan waxaan isugu nimid degmada beesha Bacaadweyn inaanu gaadiid muddo bil ku dhowaada lagu kala haystay Cadaade iyo Bacaadweyn inaanu kala wareejinno. Ilaahay mahadis bay ku ahaatay inaanay wax dhibaato ah ka dhicinin, gaadiidkiina si mas-uuliyada loola kala wareegay. Gaari walbana waxaan ku wareejinay darawalkiisii, waana tirsadeen gaadiidkii. Dee rar baa saarnaayoo rar 20 beri meel yaallay, cilladu waa ku iman kartaa. Wixii cillada ku yimidna waxaa la isla gartay in la baaro hadduu la yidhaahdo. Laba gaari oo ka mid ah hadda la jeegarayn doono hadduu la yidhaahdo. Saddexda kale mas-uuliyiintoodii way sheegeen iyagoon wax cillada qabinay la wareegeen, haddana furayaashoodii waa ku wareejinay. Rarkaas wixii ka soo baxaana waxaan rajeynayna insha Allah in dejintaas si wanaagsan ay ku dhammaato. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, ciidamada booliiska Puntland, ilaamaha amniga, maamulka gobolka iyo degmada, maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka oo shaqada inta ugu tirada badan qabtay, ganacsatada oo iyaguna shaqo xoog laga qabtay. Dhammaantood waa mahad celinayaa. Waxaan codsanayaa dhammaanna bulshada ugu baaqaya inaanu nidaamkeena ilaashanno. Awoodda ah gawaaridaasi inay u kala gooshaan in ka badan 1000 kilomitir iyo 1500 kilomitir waxa keenayaa waa amniga. Haddaynaan cilladahaas yararka ah oo kale ka hortegin, dee amni darraa imanaysa. Cilladaasi waxaan rajaynaya inaysan soo noqon. Guud ahaan ciidamada amniga Puntland iyo laamaha ammaankana waxaan Ugu baaqayaa inaan gorgortanka arrintaas ka imanaya hadda kadib uu yaraado, Puntland gudaheedana aysan noqonin meel gaadiid lagu qabsado. Gobollada kale Soomaaliyana, maamulkan dariskan hore Galmudug iyo maamulada kalena dhammaantood intaasaan ugu baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaysan lagu soo noqon insha Allahu. Ciladii ugu dambaysan arrinta ay noqoto. Saxna ma aha qof hantidiis in la qabsado oo meel aan deegaankiisa aan lagu qabsado oo uu nabad u mariyey. Inay Puntland ka dhacdana xaq maaha, inay Galmudug ka dhacdana xaq maaha, Soomaaliya kalena xaq maaha inay ka dhacdo insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynayaa inaysan ka dhici doonin mar dambe. Maamuladana arrintaas waa ka heshiiyeen, waana ka wada socdaan, waana wax ciladan insha Allah tacaala kama imaanayaan. Waxaan rajaynaynaa inaysan arrintan ugu soo noqon insha Allah. Aad.
Bacdasalaan, waxaan halkaan hadda u taagannahay meeshaan cididda gaadiid dhinaca Cadaadood lagu qabsaday iyo gaadiid kaleeto oo loo qabsaday. Kuwii ugu dambeeyey inaan hadda la sii daayo, kuwii Cadaadoodna shala la soo daayey, kuwaana la sii daayey. Nin walbana darawalkiisii baabuur walba lagu wareejiyey, darawal waliba baabuurkiisii bad qabo. Wax yaroo laba gaari waxaa laga helay saliid daadanaysa, iyadana waa la hubinayaa, mas-uuliyaddeedana waa la qaaday. Waxaan intaas haddaan ka gudbooranaya, Soomaaliya hadday burburdhay 91-kii, ganacsigu 2 sana iyo 8 bilood buu burbursanaa oo kala maqnaa. Intii ka dambaysana way isku furaa oo waa la wada shaqaynay. Puntland iyo Galmudug maahe, Soomaaliya baa isu furan. Baabuurtii hadda u horraysoo la qabtay waxay ka yimaadeen Beledweyne iyo kashay bay ka soo noqdeen oo dad u qaadeen Laascanood laga soo qafaalay. Sidaasay u dhaafaan meel walba, kuwa xaggaahayna meeshay rabaan bay tagaan. In jidgooya dhacdo markaa caqligu oggolaan mayo. Yaan ummadda lagu cayaarin, dadku yayan isku cayaarin. Haddii jidadka la gooyo qof walba waa taabanaysaa oo Soomaaliya. Waxaa caqliga leh waxaan u soo jeedinaynaa inayan dhicin waddooyinka in laga ugaarsado darawaliinta iyo baabuurta hantidii dadka sida oo la nabad gasho. Haddii qof xumi ku qaldanana, wixii caqli lihi inay ka badbaadiyaan, waddadii loo mari karana loo maro. Hadda khaladka intaa leegoo dhibkaa geystay wuxuu ku dhacay, waxaan maqlay lacag yar bay ahayd oo nin sheeganayay. Gobolkuu ka sheeganayey maaha gobolkuu qabsaday, dadkuu ka sheeganayeyna maaha, waxgaradkii la joogana ma xallin ilaa waxaanay dhaceen oo kaleetoo dhibaatada ah. Waxaan marka leenahay ha laga hortago waxa jidgooyo weeye, jidgooyada ha laga hortago, waddooyinka iyo safarta ha la furo. Baabuurtu ganacsigii bay sidaan, wixii aynu ku noolayn bay sidaan, dadkeennii baa wata. Ha loo fududeeyo waddada, haddii qof qabsadana ha loo fududeeyo. Dawladda Puntland iyo Galmudug oo annagu aan isu dhownahay iyo Hirshabeelloo ka shaysa, waxaan ku boorinaynaa inay wixii dhaca wax ka qabtaan oo u dadaalaan oo dadaalkii hadda ahaa mid ka badan sameeyaan. Hadda aad bay labada dhinacba looga gaabiyey, dhaliil baan u soo jeedinaynaa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.